Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha koonfureed ee magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame oo ku magac dheeraa Abwaan Hurre Walanwal, oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Burco kadib muddo uu xanuunsanayey. Waxaa ka soo qayb galay aaska abwaanka maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka, salaadiin, cuqaal, culimo awdiin iyo weliba bulshada gobolka Togdheer. Waxaanay u duceeyeen marxuum Abwaan Hurre Walanwal.
Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hurre oo maanta aas qaran aanu halka ugu samaynayno gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Maanta waxaan shafaaco uga nahay Ilaahay, markhaanti uga nahay inuu ahaa nin khayr qaba iyo dadkan iyo bulshadan reer Togdheer intaba waxuu soo qabtay.
Nafsin daa'iqat almowt, naf waliba way dhimanaysaa geerida. Marka Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa, naf waliba maalinteeday dhimanaysaa, lamana hor dhigi karo, lamana dib dhigo. Marka maalintiisii buu dhintay, maalintiisiina waa la aasayaa, saasaynu ku wada xukumanahay. Marka Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu dembigiisii hor dhaafo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa qabriga waasiciyo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu ubadkii uu ka tegey iyo qaranka Somalilandba samiriya imaan inaga wada siiyo.
Geeri culus baa dhacday. Tiir ka mida tiirarka waaweyn ee Somaliland baa maanta inaga baxay, Abwaan Cismaan oo ku magac dheeraa lagu wada garanayo Hurre Walanwal. Maalintii sayidalayaamkaa inuu helo khayr ahaa waxaa caddaynaysa wuxuu dhintay sayidalayaamkii oo maalin jimco ah. Maantana waxaynu taagannahay qabrigii baynu ku ridaynaa. Dhammaan qaranka Somaliland, dhammaan reer Burco waa ka tacsiyadaynaynaa. Gaar ahaan waxaanu tacsi gaara u diraynaa qoyskii, eheladii, aqrabadii abwaanka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu samiriye imaan Ilaahay ka siiyo.
Waxaynu joognaa aaskii Ilaahay subxaana wa tacala naxariis jannaha ka waraabiye abwaankeennii weynaa Cismaan oo ku magac dheeraa Hurre Walanwal, oo runtii aynu garanayno taariikhda uu qaranka Somaliland iyo bahda suugaanta iyo bahda dhaqankaba uu runtii ku lahaa. Waxaan dhammaan tacsi u dirayaa qaranka Somaliland ee abwaanku ka baxay meel kastoo ay joogaanba. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa ubadkiisii, awlaaddiisii iyo xaasaskiisii, in Ilaahay subxana wa taala samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaan leeyahay isagana marxuumka addoon saalix ah, cibaado badan, afgaaban runtii, oo runtii aan dhammaanteen markhaati ka wada nahay buu ahaa. Ilaahay subxaana wa taala isagana waxaan uga baryayaa maanta hoogiisa xaqaa baynu geynay, Ilaahay subxaana wa taala gurigiisa rasmiga aynu geynay, Ilaahay subxaana wa taala uga yeero beerbeeraha jannada ka mid ah.
Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walanwal. Allah ha u naxariisto. Qaranka, qoyskii, eheladii, asxaabtii tacsi tiiraanyela ayaan uga diraynaa insha Allah. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay sakaraadkii dhaafiyey, su-aashana ha u fududeeyo. Ina lilaahi wa ina ilaahu raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahu raajicuun. Ilaahay samiriye iimaan haynaga wada siiyo saadiqa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Abwaan Hurre Walanwal inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina uu samiriye iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa nin dadkiisa iyo dalkiisaba magaciisa meel weyn gaadhsiiyey, taariikh weyn buu ka tegey. Isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadiina waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo iyo dhammaantiinba. Gobolka iyo Somaliland dhammaantiisna tiir weyn buu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiinba haynaga wada siiyo.
Wuxuu ahaa abwaan qaran. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta ayay tiisii noqotay. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha geeyo, samir iyo imaan saadiqana Allah ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin qaran oo inta af Soomaaliga ku hadashaa ka faa'iidaysato, siyaabo badan bay uga faa'iidaysan jirtay murtidiisa oo dhinac walba dhaqanka u badan iyo ta kaleba. Wuxuu ahaa samafale nabadoona, wuxuu ahaa deeqsi ku wanaagsan waxbixinta iyo xidhiidhinta ummadda marba wax weydiisa.
Cismaan Ibraahim Warsame Siciid, Abwaan Hurre Walanwal. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa qadaray inuu maanta aynu aasno. Shalayna ay nafta ka baxday casar iyo duhur intay u dhexaysay. Qadarkiisii Ilaahay u qadaray buu dhammaystay. Keliya wuxuu inooga baahan yahay in Ilaahay u weydiinno qabrigaa yare aynu gelinay intaa la eg in Ilaahay u waasiciyo, aanu ku dhibaatoonin.
Su'aasha Ilaahay uga dhigo mid sahlan, jidkii siraadna Ilaahay uu ku dhaafiyo, si sahla ku dhaafiyo.
Cismaan Ibraahim Warsame oo loo yaqaanay Hurre Walanwal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha ha ku sugo, Ilaahay ehelka iyo asxaabta samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa oday dhaqameed taariikh badan ku leh Somaliland iyo Soomaaliyaba. Wuxuu ahaa oday maansayahana, wuxuu ahaa oday ka shaqeeya nabadda iyo wanaagga. Ilaahay wax wanaagsan baan uga rajaynaynaa.
Waxaa runtii tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan dhaqanka Soomaaliyeedba geeridii naxdinta lahayd ee inagu wada timi ee Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hurre oo runtii geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa Allaha dhaafo. Waxaa runtii wanaaggiisa iyo qiimaha uu bulshada uu ku dhex leeyahay markhaati ka ah dee jinaasadii iyo aaskii runtii u dhacay iyo wakhtigii uu geeriyooday oo maalin Jimco ah. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, dembigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafiyo.
Buu ahaa nin nabadeed buu ahaa. Marka insha Allahu waynu ducaynaynaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo isaga iyo inta dhimatayba waynu ducaynaynaa.
Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala Cismaan Ibraahim Warsame Hurre uuna magac geeriyooday xalay magaalada Burco. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo godkiisa beer ka mida beeraha jannada, in Ilaahay qarankii iyo ummadda reer Somaliland uu ka baxayna samiriga iimaan ka siiyo.
Cismaan Ibraahim Warsame oo ku geeriyooday magaalada Burco, oo ahaa nin taariikh leh oo qiimo badan leh, hadday dhinaca abwaannimada tahay iyo hadday dhinaca dhaqanka tahay iyo hadday dhinaca waxqabadka tahayba waxqabad lahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey iyo guud ahaan reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baa Ilaahay inuu u naxariisto, qabriga u waasiciyo, su'aasha u fududeeyo, Ilaahay janna farduuso geeyo.
Hurre iyo Hadraawi waa walaalo, waa Cismaan Ibraahim Warsame. Waxaan iminka noloshayda aan la haystay Hurre ninka la yidhaahdo ilaa 7 jirkaygii oo uu tuurta igu qaadi jiray. Hurre wuxuu ahaa xaafid, markii la isweydiiyena meelu malcaamad ka geli ma jir, waa la hubaa, xaafid buu ahaa. Wuxuu lahaa taariikh gaar ah oo kolley isaga iyo dee walaalkii dad yaraa la siiyey, dadkoo dhan buu wuxuu ahaa dadka Ilaahay abuurayba. Waxaa intii cimrigiisa dambe uu ka shaqaynayo aanu ku hubnay, Ilaahayna ugu ergannahay inuu ka aqbalo cibaado iyo waxbixin, gacan gacan gacan. Intaa wuxuu dadka wax ku taray gacantiisa waxaa ka badnayd intuu afka sidaa uu sheegay xildhibaanku wax ku taray. Ilaahay waxaannu u baryaynaa in subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu dembi dhaafo.
Waxaanu uga tacsiyeynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo intaa garanaysay magaciisa iyo muugiisaba waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa Jannatulfardowsa inuu geeyo. Nin weyn buu ahaa, Ilaahay inuu isagana u naxariisto, ubadkiisiina iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo intii looga tacsiyeyna Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo.
Abwaankii weynaa, garyaqaankii weynaa, haldoorkii weynaa ee Cismaan Ibraahim Warsame oo ku magac dheeraa Hurre, runtii wuxuu ahaa nin taariikhda Somaliland baaldahaba ku leh, nin samafalka aad uga shaqeeya, nin muumin ahoo cibaadada ku wanaagsan. Ilaahay hortiisana waxaanu furaa inuu addoon wacan ahaa. Allana waxaanu uga baryaynaa inuu su-aasha qabriga u fududeeyo.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu su-aasha ku sugo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa wixii ka dhacdhacay inuu ka dhaafo. Ehelkiisiina waa ugu tacsiyadaynaya, qoyskiisii ugu horreeyo, carruurtiisii, reerkiisii, dhammaan qaraabada waa ugu tacsiyadaynayaa.
Wuxuu ahaa haldoorradii ugu dambeeyey maanta aynu ku hiiran karro ama aynu wax kala hadhnay ee macallimiinta qarankan iyo ummaddan u ahaa. Ilaahay marka hore ha u naxariisto. Ilaahay eheliyaddii, awlaaddii iyo xaasaskii iyo eheliyaddii uu ka baxay oo aannu ka mid nahayna Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay inuu u fududeeyo su'aasha. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo oo qabriga u nuuro. Ilaahay baannu saa uga baryaynaa.
Janna Farduusa Ilaahay inuu ku mannaysto ayaannu Ilaahay u baryaynaa.
Ilaahay ehelkiisa sabrigan ka siiyo. Aniga si gaar ii taabanaya. Waanu wada shaqayn jirnay labadii sannadoo u dambeeyey. Wax badan baanu ka wada shaqayn jirnoo samafala. Wax badanoo waxaa weeye xallinta khilaafaadka adeega bulshada baanu wada shaqayn jirnay. Si gaara waa aniga ii taabanayaa. Waa waaxi bannaanaatay. Macallin buu ii ahaa, dhaqankuu igu ahaa, gartuu igu ahaa. Ilahay naxariistana ka waraabiyo.
Raggii qarankan halkan soo gaadhsiiyu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, samiriya imaanha ka siiyo qoyskiisii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo dhan.
Maxamed Ibraahim Warsame ku horreeyo, walaalkiina Ilaahay u naxariisto. Annagu kolley makhraati waxaan uga ahay dee inuu qof wanaagsan ahaa intii dambe oo dhan anigu aan ku garaadsaday. Xajkan u dambeeyeyna wuxuu ahaa ummadda dadkii soo xajiyey ayuu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriye baan naga siiya abwaanka.
Cismaan Ibraahim Warsame Hurre, Hurre Walanwal, ninkaasoo ahaa runtii nin qaranka ka baxay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan naga siiyo.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.